Oo ma aragtay hadda Xanaabiladana waa siduu uu sheegay sheekhooda oo aimadooda kuwa ugu waaweynaa ka mid ahaa, Abulwafaa ibn Caqiil Alxambali. Yani markii la weydiiyey oo lagu yiri, nin ka mid ahaa dadkii saalixiintii hore ka mid ahaa, culamada ka mid ahaa, yiri: asxaabta madhabta Axmed ibn Xambal asxaabteeda ii sifee, ii tilmaam, cadaaladna ka noqo tilmaantooda. Marka fiiri Abulwafaa ibnu Caqiil xilligiisa caalimkaas weyn suu ku tilmaamay, hadda dadka joogan ku miisaan adiga. Abulwafaa ibnu Caqiil oo Xambali ahaa dadkiisa ayuu ka sheekeynaya, uu leeyahay: hum qowmun khashin, waa dad ad adag. Xanaabilada waa dad ad adag. Dabeecadda nabigan waxaa lagu ogaa layinun layin, inuu jilicsanaa. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum, naxariis Ilahay xaggiisa kaaga timid ayaad la dabacday. Dabeecadda nabiga iyo dabeecadda Sheekh Abulwafaa ibnu Caqiil Alxambali sifaynaya, dadkiisa madhabtiisa ku sifaynaya, fiiri. Khashinun, waa dad ad adag. Taqalasat akhlaaquhum can almukhaalata, akhlaaqdooda waxay awood u yeelan weyday, ka tabarbeeshay dadka inay dhexgasho. Dadka kaa duwan dhexgalkooda akhlaaq wanaagsan ay u baahan tahay, akhlaaqdaasna ma xambaarsana ay dadka ku dhexgalaan, ayaa odhanaya Abulwafaa ibnu Caqiil. Waghalidat tibaacuhum can almudaakhala, dabeecad adeegoodana waxay diiday in iyaga lasoo dhexgalo. Aad u dabeecad adag yahin, cid soo dhexgeli kartana male oo la noolaan karto. Iyagiina akhlaaq ay dadka ugula noolaadaan ma laha, ma xambaarsana. Ghalaba calayhim aljad, caradii, iscarayntii, seriousnimadii ayaa ka ad adkaatay. Wa qalla cindahum alhazal, kaftankoodana wuu yaraaday. Dad kaftama ma aha, waa dad maaragta serious ah. Nabigeenana waxaan ognahay axaadiista inay ku timaadeen kaana laa yuraa ilaa mutabasiman, mar walba isagoo dhalo cadayna ayaa la arki jiray nabigeena calayh salaam. Gharabat nufuusuhum can dulli lmuraa'aa, nafsadooda waxay ka yani ka qoraxdii nafsadooda waxay ka dhacday inay u duloobaan dadka, inay ma aragtay soo hordhigaan, soo dadkii dhexgalaan oo istusaan oo ma aragtay ama la doodaan xataa. Wafazicuu can alaaraa ila alriwaayaat, aaraa'dii caqligii inay ka shaqaysiiyaan way ka carareen, waxay u carareen riwaayaadkii. Hebel ayaa yiri, Ibnu Taymiya ayaa sayri, imaam hebel ayaa sayri, intaasay ku kooban yihiin. Meel kale wuxuu ku leeyahay: ra'aytu nnaas, dadkaas waxaan arkay, laa yamnacuhum min adulmi ila alcajz, dulmiga waxaa u diida keliya tabardari. Tabar markay lahayn bay wax dulminayn, ma hadday awood yeeshaan masaajidka ay gacanta ku dhigan waa kay u diidan ninkii in lagu dukado salaata janaaza, waa dulmi. Walaa aquulu alcawaam bal alculamaa, man oranaya kuwa aan ka hadlayo cawaamta inay yihiin, waa culamadii. Wuxuu ku leeyahay waqtigii yani madaxweynihii Yuusuf ahaa, yani kaanat aydi mabsuuta fi ayaam Ibnu Yuusuf, yani markii Ibnu Yuusuf xukumayay awood ayay lahaayeen Xanaabiladii. Fakaanuu yastatiiluuna bilbaqyi, waxay ku xadgudbi jireen oo dulmin jireen calaa asxaabi Shaafici fi lfuruuc, Shaaficiyadii ay furuucda ku dulmin jireen. Yani xataa waxay u diideen oo kuya Shaaficiyada inay bisinkana la jahriyaan, bismi illahi raxmaan raxiim ay yidhahdaan, ama salaad subax inay qunuudka akhriyaan. Shaaficiyada markay awood yeelatay iyadana way ka aarsatay. Marka wuxuu ku leeyahay: fatadabartu amra alfariiqayni, markaan fiiriya waxaan arkay, faidaa bihim lam tacmal fiihim aadaab alcilm, waxaan arkay aadaabtii cilmiga inaysan la falgelin, cilmigii aadaabtiis inaysan wax u tari weysay, aysan ku dhaqmin cilmigii. Wahal haadihi alafcaalu ila alajnaad, caskar maahina wax kale maa saa u dhaqmo ku leeyahay, saa dhaqanka noocaas oo kale. Yasuuluuna fii dowlatihim, markay maamul gacanta ku dhigaanna dadka way ku xadgudbaan, way dulmiyaan. Wayalzamuuna almasaajida fii bataalatihim, markay tabardarayaanna wadaaday noqdaan, cimaamad iyo maaragta garab kala saartaan, masaajidka iska fariistaan.